Horumarto haysata meeshaan rabno, hanaankii dowladnimo, dhabada hilinkii la qaad, hormuud hormuud bay dunida tahay. Somaliland horumarto haysata meeshaan rabno, hanaankii dowladnimo, dhabadii hilinkii la qaad, hormuud hormuud bay dunida tahay.
Waxaa hurdo lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Waxaa hurdo lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Markada harato midnimo, kalsooni ku haysato, cadaalad, cadaalad, cadaaladna lagu hagee. Waxaa hurdo lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Waxaa hurdo lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Markada harato midnimo, kalsooni ku haysato, cadaalad, cadaalad, cadaaladna lagu hagee. Hajabin weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Waxaa dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Shiikh ee degmada Shiikh ee gob waxaa maanta kumanaan kun oo ka tirsan shacabka dadweynaha degmada Shiikh ay isugu soo baxeen xuska qarannimada Somaliland ee dib u soo noqoshada xornimada Somaliland 1991-kii 18-ka Mey oo ay ka soo wareegtay 31 sano. Waxayna khayryada degmadaasi soo buuxdhaafiyey dadweyne kala duwan oo ka kala yimi xaafadaha magaalada degmadaasi. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka soo qayb galay shaqaalaha laamaha dowladda ee degmadaasi oo ugu horeyso wasaaradda waxbarashada oo hogaaminaysa dugsiyada degmadaasi iyo dowladda hoose degmadaasi. Ugu horeyna waxaa dadweynihii ka soo qayb galay xuskaasi 18-ka Mey ee maalinta qarnimada Somaliland kala hadlay halkaasi mas'uuliyiintii iyo maamulkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay Sadiiq.
Aad iyo aad iyo aad baynu dadweynaha ugu mahad celinaynaa, ciidamada qaranka ee qalabka sida ee kala duwan, bulshaweynta reer Shiikh ee faraha badan leh, dugsiyada degmada Shiikh ee faraha badan leh ee kala duwan iyo maamulayaashooda, wasaaradaha qaranka ee kala duwan ee degmada Sheekh iyo dhammaanba bahweynta halkan isugu timi ee reer Shiikh. Waxaynu ugu hambalyaynaynaa munaasibadda 18-ka Mey ee maalinta la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland.
Maanta waa maalin ka mida maalmaha qaranka, waa maalinta qaranka, waa maalintii aynu la soo noqonnay calankeenna Somaliland oo muddo inaga lunsanaa. Waa maalin taariikhiya, waa maalintii qarannimada. Ummaddu way wada faraxsantahay dhammaan reer Somaliland. Maalintani waxaa laga keenay iyo dalkanba meel fog baa laga keenay, dhiig iyo juhdi iyo dagaal baa lagu keenay xornimada iyo taxtaxaashka aynu haysanno. Dhib baa loo soo maraye, laguma helin ciyaar.
Waxaynu jawaab u diraynaa maamulka Xamar, aynu leenahay ku quusa qudhaanjo, ku quusa qudhaanjo. Xamar waxay nagaga filan gabaygii u tiriyey Dacar Ibraahim. Wuxuu yidhi: "Dubu noqo belaayoy." Wuxuu yidhi: "Dulcad waxana dhigay Xamarna waa lagu dambaysayna, dubu noqo belaayoy, Afweynaa ku soo diraye." Waxaannu leenahay, adeer, annagu nabadgelyadaasaannu ku taxtaxaashaynaa iyo wanaagga iyo dawladnimada, adna taandhaa lagugu ilaaliyaa. Waxaannu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland waa taa.
Naqa ayaan ku soo koobayaa insha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan Somaliland, gaar ahaan degmada Sheekh. Waxaan u mahadnaqayaa siddeedda xaafadood ee degmada Sheekh. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa dugsiyada.
Carab Saleeban, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.